إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الحج، قال: باب وما يأكل من البدن وما يتصدق. باب ما يأكل، أي ما يأكل المهدي صاحب الهدي. Qofka saaxibulhadyigaahi wuxuu ka cunayo hadyigiisa xaggiisa, min albudni ay min hadyihi, wamaa yatasadaqu iyo wuxuu sadaqaysanayo, yani minha min albudni. Wa qaala Cubaydullah: akhbaranii Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma: laa yu'kalu min jazaa'i asaydi wannadri, wayu'kalu mima siwa dalika. Wa qaala Cataa: ya'kulu wayuطcimu min almutca. Qaala Cubaydullah huwa ibnu Cumar, wahuwa ibnu Cumar bn Alkhadaab radia allahu raximah llahu tacaala, qaala: akhbaranii Naaficun, Naafic baa ii waramay, mowla Cabdillaahi bni Cumar, can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibni Cumar: laa yu'kalu, lama cunayo, min jazaa'i asaydi, ay sayd alxaram, sayd alxaram ama saydu aladii saadahu almuxrim, qofka muxrimka oo xarman ugaarta uu soo ugaarsado oo saydulbiriga ah, biriga kuwa jooga ah, saydulbari iyo saydulxaram labadaba, qofka xil xalaasha iyo qofka muxrimkaaba waa isku mid haddii ugaadhu ay joogto xaramka, hadday ku jirto. Marka haddii uu ugaar dilo qofka muxrimkaa ama ugaar la dilo xaramka dhex joogta, waxaa ka laasimaya jazaa waxa la yidhaahdo kafaaro. Neefka uu dilay waxa la midka ah oo ku qiimaha ah oo xoolaha ah unbuu bixinayaa oo la qalayaa oo masaakiinta lagu nafaqaynaya. Jazahaas marka jazaau sayd iyo kafaaradiisa qofkii galay ma cunayo, ma uu taabanayo. Wannadri, nadarkuna waa sidoo kale, wixii qofku uu nadiro isagana ma cunayo, yacni qofkii nadiray. Wa yu'kalu, waa la cunayaa, mima siwaa daalika, wixii intaa ka soo haray, haddii laga reebo fidyiga, haddii laga reebo fidyiga loo qalayo liajli tarki waajibin aw irtikaabi maxduur, isagana lama cunayo. Waxa kale waa la cunaya, hadyigii tadawuca ahaa ee lasoo kaxeeyey iyo hadyul atamatuc iyo hadyulqiraan, saddexdaaba waa la cunaya. Wa yu'kalu, waa la cunayaa, maa siwa dalika, intaa waxaa ka soo haraya, min alhadyi atadawuc wa hadyi almutamatic, hadyi tamatuc wa hadyu alqiraan, Intaa waa la cunaya, qofkii hadyiga gowracay waa cunaya. Udxiyadana waa sidoo kale. Ibnu Jurayjin qaala xadaanaa Cataa samica Jaabiran anahu samica Jaabir bna Cabdillaah radia allahu canhuma yaquul: kuna na'kulu min luxuumi budnina fowqa halaai Mina, farakhasa lana annabiyu sala allahu calayhi wasalama faqaala: kuluu watazawaduu, faakalna watazawadna. Qultu licataa: aqaala xataa ji'na almadiina? Qaala: laa. Ibnu Jurayj wa huwa Cabdulmalik ibnu Jurayj, Cabdulmalik ibnu Jurayj Almakki, qaala wuxuu yidhi Cabdulmalik: xadahanaa Cataa, yani Cataa ibn Abi Rabaax, qaala samica Jaabir, yani Cataa samica Jaabir bn Cabdillaah, Jaabir bn Cabdillaahi buu maqlay radia allahu canhuma. Jaabir iyo aabihii Cabdullaahi bni Xaraam labadooduba waa laba saxaabi. Yaquulu, isagoo odhanayo, Jaabir baa odhanayay, Cataa baa maqlay Jaabir oo odhanayo: kunnaa waxaanu ahayn laa na'kulu min luxuumi budnina, hadyiga aan soo kaxaynan xaramka keenno oo xaramka lagu qalayo maynan cuni jirin hilibkiisa fowqa halaai Mina, yacni saddexda maalmoodoo Mina la joogo wax ka badan, ama saddexda maalmoodoo Mina la joogo waa cuni jireen, iyo yowma alciid, yowma alciid wa halaathata ayaamin min ayaami tashriiq oo Mina la joogo, ayaamu Mina baa lagu magacaabaa. Saa darteeda buu yidhi fowqa halaai Minan, waa loo idaafeeyey, ay ayaamu tashriiq alatii yuqiimu fiiha alxaaju bimina. Farakhasa lana anabiyu sala allahu calayh wasalama, dabadeed nabigu uu noo ruqseeyey inaan intaa in ka badan cuni karno. Oo faqaala nebigu wuxuu yidhi: kuluu watasawaduu, cuna oo zaadna u qaata, xataa markaad safraysaan ood laabanaysaan xataa zaad u qaata. Fa akalnaa, waan cunnay, watasawadnaa, waana zaad qaadannay. Jaabir baa sidaa yidhi markii nabigu noo fasaxay oo uu yidhi cuna oo zaad qaata, ayaanu cunnay waana zaad qaadannay. Qultu licataa, qultu waxaa odhanaya waa Ibnu Jurayj, qaala Ibnu Jurayj: qultu licataa, Cataa baan waxaan u idhi, ila Cataa waa shaykhu Ibnu Jurayj wa shaykhu Cataa'na waa Jaabir. Qultu licataa, Cataa waxaan u idhi: aqaala miyuu yidhi Jaabir xataa ji'na almadiina, ilaa aan Madiine ka nimaadno baanu cunaynay oon zaad qaadannay, sidaa ma uu yidhi? Yacnii ghaayada Madiine ma ka dhigay, saa ma ka maqashay? Qaala wuxuu yidhi Cataa: laa, maya, sidaa mau odhan, bes keliya wuxuu ku gaabsaday faakalnaa nacam, faakalnaa watasawadnaa, waan cunnay waana zaad qaadannay, intaabuu ku gaabsaday, laakiin ma uunan odhan ilaa Madiine intaan ka gaarnay baanu cunaynay oon zaad u wadanay, ma aynan odhan. Nacam, marka ma uunan odhan buu yidhi xataa ji'naa almadiina, wuxuun ku gaabsaday fa akalnaa watasawadnaa, intay la gaartay ma uuna sheegin. Nacam, idan markii hore inta Mino la joogo unbaa loo fasaxay, laakiin kadib waxaa loo ruqseeyey inay in ka badanna cuni karaan, weliba ay zaad qaadan karaan. Waa hadyiga, hadyigu marka waxbaa laga cunaya, masaakiintana waa laga nafaqayna, waa la sadaqayn. Yaxya qaala xadaatnii Camratu qaalat samictu Caaishata radia allahu canha taquul kharajna maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama Likhamsin baqiina min Dilqacda walaa nuraa ila alxaja xata ida danowna min Makka amara rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama man lam yakun macahu hadyun ida taafa bilbeyti hama yaxilu. Qaalat Caaishatu radia allahu tacaala canha: fadukila calayna yowma annaxri bilaxmi baqarin, faqultu: ma hada? Faqiila: dabaxa annabiyu sala allahu calayhi wasalam can aswaajih. Qaala Yaxya: fadakartu hada alxadiida lilqaasimi faqaala: atatka bilxadiidi cala wajhihi. Yaxya huwa ibnu Saciid Alansaariyu, Yaxya ibnu Saciid Alansaari, axad altaabiciin min ruwaati alxadiid. Qaala, wuxuu yidhi Yaxya: xadahatnii Camratu, Camra ii xadiisootay. Camra wayna soo martay maraat, hal mar wax ka badan. Wa hiya bintu Cabdiraxmaan bni Sacdin ibni Zuraara Alansaariya. Caaisha soo tarbiyeysoo soo tacliimisay. Qaalad, waxay tidhi Camra: samictu Caaishata radia allaahu canha, Caaishaan maqlay, taquulu, iyadoo odhanayso, Caaishoo odhanaysaan maqlay: kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan aanu la baxnay, yacni nabigaanu raacnay. Nabigaa baxayoo safar iyo xaj u baxay, innaguna waan la baxnay oo waan raacnay, waan la jirnay. Likhamsin baqiina min Dilqacda, bisha Dilqicdoo 5 maalmoodii ka harsan tahay ayaa nabigu baxay oo Madiine ka baxay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Walaa nuraa, mana aanan u malaynaynin oo ma aynaan ra'yiyeynaynin, ila alxaja, xaj mooye, ma aynaan ra'yiyeynaynin. Ma aynan ra'yiyeynaynin oo ma aynaan malaynaynin ila alxaja, xaj mooye. Xaj un baanu malaynaynay, xaj un baanu malaynaynay in loo baxayo. Hore waxaan u soo ishaarnay, waxay ictiqaadsanaayeen inaanu bilaha xajka la cumraysan karin, sidii caadadii hore oo Carabta ay ahayd fi ljaahiliya. Laakiin nabiga sala allahu calayhi wasalama markii la yimi miiqaadka Dalxulayfa ayuu nabigu khiyaar geliyey inay xaj keliya ama cumro keliya ama xaj iyo cumro wada jirta ay xiran karaan. Laa nuraa ila alxaja. Dabadeedna markay soo xirteen oo qolo walba nusugay doonaysay i soo xidhatay, markii Maka loo soo dhowaaday ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam u ishaaray, iyadoon laasim ahayn, ikhtiyaari tahay, qofkii aan cumra u xirnayn hadyina aan soo kaxaynin nusugiisa inuu cumro u xawili karo. Dabadeedna markii Maka la yimid oo la dawaafay oo la sacyiyey ayuu nabigu wuxuu amray amar laasim ah, wixii aan hadyi wadin oo idili inay cumro u xalaaloobaan. Marka waxay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha, markii hore laa nuraa ila alxaja, waxaan xaj ahayn ma aynan malaynaynin, xaj keliya in lagu gooni yeelayaan u malaynaynay. Xataa idaa danownaa min Makka, markaan Maka u soo dhowaannay oo ay soo gaareen mowdica lagu magacaabo Sarif, amara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu amray, waa amra ikhtiyaarin walaysa amra iijaab, man lam yakun macahu hadyun, qofkii aan hadyi wadanin, idaa taafa bilbeyti, hadduu beytka dawaafo, nacam, marka oo wayutima cumratahu, cumradiisana uu dhammaystiro. Ilaa cumradu waxay ku dhammaystirantaa waa dawaaf iyo sacyi iyo xalqi ama gaabin timaha la gaabiyo. Uma yaxilu, marka uu xalaaloobo, marka inuu xalaaloobo, sidaasuu nabigu amray. Laakiin kaana alamru amra ikhtiyaar kama mara.
Laakiin markii nebigu Maka uu yimi oo la dawaafay oo la sacyiyey, sacyigiina la dhammeeyey, Marwana la dul joogo, ayuu marka nabigu amray amra iijaab, wixii aan hadyi wadan oo idil inay xalaaloobaan. Qaalat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha waxay tidhi: fadukhila calayna, waxaa naloo keenay oo naloo soo geliyey yowma annaxri, maalintii ciidda, bilaxmi baqarin, hilib lo'aad baa naloo keenay. Faqultu waxaan idhi: maa haada, hilibkaani muxuu ahaa? Faqiila waxaa la yidhi oo la ii yidhi: dabaxa annabiyu sala allahu calayhi wasalam can aswaajihi, nabiga ka gowracay haweenkiisa, baqara buu ka gowracay. Marka waa hilibkeedii. Idan qofkii laga gowracay iyo qofka asagu iska gowracayba waa isku wada mide, hadyigiisii inuu ka cuni karabaa meesha dadaal ayaa ka muuqata. Maxaa yeelay lo'dii uu nabigu ka qalay haweenkiisii buu hilibkoodii u qaybiyey haweenkii oo la gaarsiiyey. Qaala Yaxya, waa Yaxya bni Saciid Alansaari oo xadiidka warinaya, fadakartu hada alxadiida lilqaasim, yacni Alqaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq, isaguna Caaishuu ka wariyaa, waa eedadiis. Marka Yaxya bni Saciid Alansaari ayaa ku akhriyey xadiidka Qaasim, isagoo ka doonaya xadiidku bal inuu toosan yahay iyo inay wax ka khaldan yihiin, maadaama min talaamiidi Caaisha uu yahay oo xadiidkan uu Caaisha ka maqlay. Faqaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Qaasim: atatka, way kuula timid hadday tahay Camra oo sheikhadiisii ah. Camra waa shaykhatu Yaxya oo xadiidkan buu ka warinaya. Atadka, way kuula timid xadiidka, bilxadiidi bay kuula timid, calaa wajhihi, ay calaa wajhihi asaxiix, waxba ma ay khaldin, siday kuugu sheegtay waa sax buu yidhi, waana saxan yahay. Baabu dabxi qabla alxalqi, gowraca la gowraco qabla alxalqi. Intaynaan baabkan gelin iyo baababka ka dambeeya, maalinta ciidda nusuga la samaynayo, acmaasha la samaynayo waa afar camal baa ugu waaweyn. Camalka koowaadi waxaa weeyaan markii laga soo dareero Musdalifa oo Mino la yimaado, waxa ugu horeeyaoo la bilaabayaahi waa ramyu jamrati alcaqabati alkubraa, yacni jamradaas alkubraa baa 7 dhagax lagu tuuri, oo dhagax kasta markii la tuurayo, dhagaxa yaree faniinkaa la eg, dhagax weyn maaha, farya sul baa sidaa wax loogu qabto ah baa sida loogu tuuraya, saa loogu tuuraya iyadoo la takbiirsanayo, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar uu qofku leeyahay. Yacni dhagax kasta markuu tuurayo takbiirtiibuu ku tuuraya. Sababta ay tahay waxaa loo yeelayba jamra, muxuu ahaa jamrada, waxaa weeyaan waa liiqaamati dikri illaah, dikrigii Ilaahay in lagu oogo. Markii jamrada la tuuro waxaa ku xiga qofkii hadyiga waday inuu hadyigii gowraco hadduu u dhow yaho ka gaadho. Hadyiga markuu gowracana timihii buu xidhanaya. Waxaa ku xiga dawaafkii, dawaafulifaada. Waa afartaas weeye: ramyu jamrati alcaqabati alkubraa wa naxru alhadyi wa xalqu alra'si huma altawaaf, tawaafu alifaada. Saasaa camalku isugu xigaa. Laakiin hadyiga gowriciisu qofka xalaaloobidiisa shaqo kuma leh. Camalka unbaa sida loo tartiibine, waxa uun qofku ku xalaaloobaahi waa dhagax tuurka iyo tima xiirashada iyo dawaafku qofku ku xalaaloobaa. Saddexdaas buu ku xalaaloobaa. Hadyigu xalaaloobidda waxba shaqaa kuma leh. Saasaa marka loo tartiibinaya. Waxaa marka dhacaysa maalintaasi waa maalin aad runtii dadku hawl badan ay ugu jiraan, hawl lagu daalayo, lagu rafaadayo, lagu kala dhumayo baa lagu jiraa. Waxaa laga yaabaa marka dadku inay kala hormariyaan oo wax iskaga si iska noqdaan, inay wax kala hormariyaan oo qofkii waxaa weeyaan dawaafkii aado isagoon maaragtay muxuu ahaa jabradii tuuran, ama markuu jabradii tuurtay intuu hadyigii gowrici lahaa uu timihii xiiro maaragta, ama uu timihii xiiro intuunan hadyigii gowricin. Umuurahaas marka haddii la kala hormariyo afartaas, wax dhiba miyay leedahay oo xajkii bay dhaawacaysaa? Waa maya.
Jawaabaha nabigan ka arki doonaa. Marka wax baabu ka dhigo baabudabxi qabla alxalqi, saasaa horta asala. Aldabxu qabla alxalqi ayaa asala, ramyu ljamra uma aldabxu uma alxalqu, xalqigu dabxiga wuu ka dambeeyaa. Marka baabu dabxi qabla alxalqi, hada huwa alasl. Caطaa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: su'ila الnabiyu sala allahu calayhi wasalam canman xalaqa qabla an yadbaxa wanaxwihi, faqaala: laa xaraja, laa xaraja. Caطaa ibni Abi Rabaax can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala ibnu Cabaas: su'ila الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga la weydiiyey, yani yowma annaxri, yowma alxaj ayaa nabiga la weydiiyey. Canman qof baa wax laga weydiiyey xalaqa, ay xalaqa ra'sahu, madaxiisa xiidhay, qabla an yadbaxa, inta uunan hadyigii gowricin, xalqigii buu hormariyey. Xaquna wuxuu ahaa in dabxiga la hormariyo, xalqiguna dambeeyo. Marka xalqigii iyo xiidhashadiibuu hormariyey. Canman qof baa wax laga weydiiyey xalaqa xiidhay, madaxiisa xiidhay, qabla an yadbaxa, intuunan gowricin, iyo wanaxwihi wixii la mida, iyo wanaxwihi wixii la mida. Wixii la mida waa sidee? Yacni qadama atawaafa cala aramyi, tawaafkiibuu hormariyey oo ramyigii ka hormariyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: laa xaraja, laa xaraja, dhib male, dhib male, wax ismiyahoo dembiyahoo dushaada ma jiraan, waxa kuu haray samee, ifcal, ifcal walaa xaraj. Sidaa buu nabigu ku yidhi sala allahu calayh waalih wasalam. Mar kale caطaa'un can ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala rajulu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama: zurtu qabla an armiya, qaala: laa xaraj. Qaala: xalaqtu qabla an adbaxa, qaala: laa xaraj. Qaala: dabaxtu qabla an armiya, qaala: laa xaraj. Nin baa nabiga u yimi sala allahu calayhi wasalam. Qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, lilnabiyi, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: zurtu qabla an armiya. Yani zurtu waa yani macnaa tuftu dawaafa alifaada, dawaafa aziyaara qabla an armiya. Markuu Musdalifa ka soo kacayba xarabkiibuu ku hormaray oo dawaafkiibuu bilaabay, soo maarte, isagoon ramyi iyo midna aan samayn. Zurtu ay tuftu dawaafa alifaada qabla an armiya, intaanan jamradii aanan taaban. Marka fiiri, kii ugu horreeyey kii ugu dambeeyuu ka bilaabay, intuuna kii ugu horreeyey una taaban. Qaala nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa xaraja, wax dhiba ma leh, waxa kuu haray fuli. Qaala haddana wuxuu yidhi: xalaqtu qabla an adbaxa, intaanan hadyigii gowricin baan xiidhay ayadana maragta. Qaala wuxuu yidhi: laa xaraja, dhib ma leh, ifcal, laa xaraj. Qaala wuxuu yidhi: dabaxtu qabla an armiya, haddana waxa weeyaan intaanan tuuran ayaan maaragtay muxuu ahaa ayaan gowracay. Qaala: laa xaraj. Muxuu sameeyey? Dawaafkii buu ka bilaabay, xalqigiibuu ku xijiyey, dabxigiibuu ku xijiyey, ramyigiibuu u dambaysiiyey, cagsiuu ka dhigay. Soo maaragtay? Yacni qofka hadda weydiinayahay waa dhici kartaa muxtamal dad kala duduwan inay yihiin, laakiin hadda xadiidka sida siyaaqiisa ka muuqata waa rajulun waaxid, hal nin baa weydiinaya. Awal maxay ahayd? Inuu ramyiga u horraysiiyo oo dabxiga ku xijiyo oo xalqiga ku xijiyo oo dawaafka u dambeeyo. Hadda dawaafkiibuu ka soo bilaabay. Dawaafkii markuu dawaafay ayuu timihii xiiray, haddana hadyigiibuu gowracay, haddana wuxuu u dambaysiiyey ramyuljamra. Cagsi, gadaaluu ka soo bilaabay, hor xagga u dhammeeyey. Intaba nabigu marka wuxuu yidhi: ifcal walaa xaraj, wax dhiba ma laha. Cikrima can ibni Cabbaas radia allahu canhuma qaala: su'ila annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga la weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi saa'ilkii nabiga wax weydiiyey: ramaytu bacdamaa amsaytu, markaan galabaystay kabacdi ayaan dhagaxii tuurtay. Yacni muxuu ahaa asalku?
Aroorta horeba markii laga yimaado meesha la yidhahda Musdalifa in la tuurto subaxnimada hoyo barqadaba horeba. Marka ninkiibaa wuxuu yidhi amsaytu qabla an armiya, intaanaba dhagax tuurkiisa mayr, ramaytu bacdamaa amsaytu, markaan galabnimo gaadhay ayaanu tuurtay dhagaxii. Galabnimada culummadu waxay yidhaahdaan bacda azawaal ilaa ghuruubi shamsi weeye, yani bacda zawaal ilaa ghuruubi shamsi. Marka maalintii oo dhan waa furan tahay, waa la tuuran karaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi laa xaraja, dhib ma leh, haddaad galab xataa tuurato waa ansaxaya. Laakiin maadaama lagu qayday ilaa ghuruub ashamsi, meesha marka macnaheeduma waxaa weeyaan bacda ghuruubi ashamsi ma ansaxayo oo waqtigiisii waa la dhaafay. Kolley culummada hadda joogtaahi waxay iftoodeen culummada casrigan hadda, maadaama dadkeena aad iyo aad u batay, rafaadkuna uu aad iyo aad u batay, iyagoo cibaarada nabiga sala allahu calayh wasalam raad raacaya laa xaraj ifcal laa xaraj ifcal laa xaraj. Umuuraha xajka waa la fududeeyaa fadwadeeda, umuuraha xajka fadwadooda aad bay culummadu u fududeeyaan, lianna waxaa weeyaan waa camal aad u adag oo shaaq ah, iyagoo xadiidka laa xaraj laa xaraj laa xaraj daba jooga. Marka waxay yidhaahdaan ilaa nisfi alleyl, ilaa nisfi alleyl waa waqtigiisa, waa adaa, waa adaa. Culummada qaarkoodna waxay leeyihiin ayaamu ramyi oo 10-ka ah, waa 4 maalmood ah, maalinta 10aad oo hal jabra la tuuranayo iyo saddexda maalmood oo ka dambayso ayaamul jabaraat ah. Maalin haddaadan tuuran maalinta ka dambaysa tuurane, wahiya aladaa. Culummada qaarkood saasay qabaan. Nacam. Laakiin hadduu ayaamu tashriiqa ka daba maro waa bis weeye, khalaas waa ku dhaafay, fidyi iyo waxaa kugu waajibaya iyo dan baa kugu waajibaysa. Markuu yidhi ramaytu bacda ma amsaytu, faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam laa xaraj, dhib ma laha. Qaala wuxuu yidhi xalaqtu qabla an anxara, intaanan gowricin ayaan xiirtay. Qaala laa xaraj, dhib ma laha. Taariq ibnu Shihaab can Abi Muusa radia allahu canhu qaal qadimtu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama wa huwa bilbatxaa, faqaala axajajta? Qultu nacam. Qaala bima ahlalta? Qultu labayka biihlaalin kaihlaali الnabiyi sala allahu calayh wasalama. Qaala axsanta, indaliq faduf bilbeyti wabilsafa walmarwa. Qaala uma ataytu imra'ata min nisaa'i bani Qays fafalat ra'sii, uma ahlaltu bilxaji fakuntu uftii bihi annaasa xataa khilaafati Cumara radia allahu canhu, fadakartuhu lahu faqaala in na'khud bikitaabi illah fainahu ya'muruna biاltamaam, wain na'khud bisunati rasuuli illah sala allahu calayhi wasalama faina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam lam yaxila xataa balaga alhadyu maxila. Nacam. Mas xadiidkan marka wuxuu ku saabsan yahay mas'alada ah mataa yunxaru alhadyu, hadyiga goormaa la qalayaa. Waxaa la qalayaa yowma alciid, leylat alciid, niska hore markuu dhammaado ee niska dambe la galo wixii ka dambeeya uu bilaabmaya ilaa aakhir ayaami tashriiq bay soconaysaa. Marka hadyiga inta la qalayo waa sida udxiyadoo kale, yacni yowma alciid iyo saddexda maalmoodoo ka dambeeya. Taariq bnu Shihaab ibnu Cabdishams Albajali Alkuufi can Abi Muusa Cabdillaahi bni Qays Alashcari radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi qadimtu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan u imi oon u soo galay oo Maka jooga. Yacni Cabdullaahi bni Qays wuxuu ka yimid Yeman, uu ka soo xajiyey, Nabiguna sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo jullu saxaabana waxay ka soo xajiyeen oy ka yimaadeen Madiina. Marka nabiga iyo saxaabadaa soo hormaray. Cabdillaahi bni Qays, Abu Muusa Alashcari ayaa ka dambeeyey. Marka wuxuu yidhi: qadimtu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaan u soo galay oon soo gaadhay, wa huwa nabiguna bilbatxaa, mowdica Batxaa la yidhahdo, ay Batxaa Makka, waa macruuf mashhuur. Batxaa Makka waa waadi magaalada Madiina u dhow. Marka magacyo badan bay leedahay. Xajuun waa la yidhaahdaa, Jumayza waa la yidhahdaa, Macaabida waa la yidhaahdaa, Alcadli. Waa waadi dhanoo dhul dhanoo xoogaa waasic ah wey oo buura dhexdooda. Marka meeshaasoo nabigu degan yahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh ayaan ugu imid buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi rasuulku: axajajta, miyaad soo xajisay yaa Abaa Muusa, ma soo xajisay? Qultu waxaan idhi buu yidhi: nacam, haah, waan soo xajiyey. Qaala wuxuu yidhi: bima ahlalta, maxaad soo xidhatay? Ma cumraad soo xidhatay, ma xaj baad soo xidhatay, ma xaj iyo cumraa isu kaa saaran? Qultu waxaan idhi buu yidhi: labayka biihlaalin. Qultu yani nabigiiba waxaan idhi buu yidhi, qultu waxaan idhi: labayka biihlaalin ka ihlaali nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Laba qulto oo midna ay waadix tahay oo daahir tahay, midna ay muqadar tahay baa meesha ku jira. Markuu nabigu yidhi bima ahlalta, waxaa meesha ku qadaran qultu lahu, nabiga waxaan u idhi qultu labayka biihlaalin ka ihlaali nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan idhi labayk, rabbiyow waxaan kugu ajiibay, biihlaalin baan kugu ajiibay, xarmasho, ka ihlaali nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ku xarmaday oo kale ah, saasaan ku idhi. Qaala markaabuu nabigu yidhi: axsanta, waad wanaajisay, si fiican baad yeeshay. Nabigu markaa wuxuu ku yidhi: intaliq, tag oo faduf bilbeyti, beytka dawaaf, wa bisafaa waalmarwa, Safa iyo Marwana dawaaf iyadana, dabadeed xalaalow. Ayib, Abaa Muusa Alashcari wuxuu soo xirtay wixii Nebi Moxamed soo xirtay sala allahu calayhi waalih wasalam. Markuu u sheegoo nebigu yidhi axsanta, nabigu wuxuu amray inuu Kacbadana dawaafo, uu sameeyo sacyigana uu sameeyo, dabadeedna uu xalaaloobo. Sidoo kale Cali baa yidhi isagana, sidoo kale Cali baa yidhi oo asaguna soo xirtay biihlaalin ka ihlaali nabiyi sala allahu calayhi waalih wasalam. Nabigu wuxuu ku yidhi dawaaf, sacyina samee, hana xalaaloobina, ixraamkaaga ku baaqi noqo. Labadooduna mid walba wuxuu soo xirtay ihlaalin ka ihlaali nabiyi sala allahu calayh waalih wasalam, nabiguna ixraamkiisu ku baaqi ahaa. Idan sidee bay arrintu marka noqonaysaa? Cali wuxuu u yidhi ha xalaaloobin lianna Cali saaqa alhadya, Cali hadyi buu soo kaxeeyey, nabiguna hadyi buu soo kaxeeyey. Qofkii hadyi soo kaxeeyena laa yajuusu lahu an yaxila xataa yabluqa alhadyu maxila, ilaa hadyigu maxalkiisii ka gaaro ma xalaaloobayo. Ama Abaa Muusa Alashcari laysa macahu hadyun, hadyi ma wadan. Nabigu hadduuna hadyi wadi lahayn muxuu samayn lahaa? Muxuu tamaniyey? Low istaqbaltu ma stadbartu lam asuqi alhadya wala jacaltuha cumra. Haddii waxa hadda ii muuqda ay hadda ii hor lahaan lahaayeen, hadyina ma soo kaxeeyeen, ixraamkaygana waxaan ka dhigi lahaa cumran ka dhigi lahaa, waa xalaaloobi lahaa. Idan almaanicu min altaxallul, nabiga waxa ka manciyey inuu xalaaloobo waa maxay? Sawqu lhadyi, sawqu lhadyi. Wailaa hadduunan hadyi soo kaxayn laha wuu xalaaloobi lahaa. Liajli dalika ninka la yidhaahdo Abaa Muusa Alashcari, maadaama uuna hadyi wadanin inuu xalaaloobo u amray. Cali maadaama uu hadyi wado inuu ixraamkiisa ku baaqi yahay buu amray. Nacam. Marka wuxuu yidhi sidaa nabigu uu yidhi, uma ataytu, waan imid buu yidhi, oo yani Banu Qays, ila Cabdillahi bni Qays, ahaali Banu Qays, Iyaguna Madiinay ka soo xajiyeenoo nabigay la socdeen. Marka waxaan uma ataytu imra'atan min nisaa'i Bani Qays, Bani Qays haweenkoodii haweeney ka mida ayaan u imid buu yidhi. Fafalat ra'sii, madaxaygii ayay hagaajisay oo wanaajisay oo hawaamtii iyo xasharaadkii madaxa ku jiray ee dhibayay bay ka hagaajisay. Haweeney min Bani Qays ka mid ahayd. Fafalat, nacam, ra'sii, madaxayga bay hagaajisay, ila timaha wuu gaabiyey, ma uu wada xiidhin, wuu gaabiyey. Marka madaxaygii bay hagaajisay oo nadiifisay oo hawaamtii iyo waxyaalihii ku jiray bay maaragtay, ile meel dheer buu ka yimid, madaxaan la shanlaynaynin waxbaa ku dhalan kara. Uma ahlaltu, waan xarmaday buu yidhi, bilxaji, waa Cabdullaahi bni Qays, waan xarmaday, bilxaji baan xarmaday, ay yowma tarwiya, maalintii yowma tarwiya ee sideedaad. Fakuntu waxaan ahaa bacda dalika, yacni muddadaa kadib, fakuntu waxaan ahaa uftii bihi nnaasa, tamatucaasaan dadka uu iftoon jiray, inuu qofka Maka imaanayahi uu cumro ku yimaado, dabadeedna markuu dawaafo sacyiyo uu xalaaloobo, dabadeedna uu xajka Maka ka xirto. Sidaas ayaan dadka u iftoon jiray xataa khilaafati Cumar radia allahu tacaala canhu, ilaa khilaafadii Cumar. Xadiidka horuu noo soo hormaray, isagoo marka iftoonaya oo dadkii u iftoonaya, Amiir almu'miniin Cumarna una weli soo gelin Maka, ayaa dadka qaarkood waxay ku yidhaahdeen: Abaa Muusow, tartiibso, iftahan aad tamatuca iyo mutcada aad iftoonaysid yaro u kaadi, u cagdhig, ma ogid amiir almu'miniin waxa uu soo kordhiyey. Dadka ahlu madiinahu Madiine ka yimid way og yihiin Cumar baa diiday in tamatuca lagu xajiyo. Sababtuna maxay ahayd? Ma aha inuu u arkayo inuuna mashruuc ahayn, waa u arkayey oo dadkii nabiga la soo xajiyey buu ka mid ahaa. Dadka nabigu sala allahu calayh wasalam uu amray inay tamatucaan oo cumro u beddeshaan buu ka mid ahaa. Ee wuxuu diidayaa in xaj Kacbadu ay faadi noqoto oo waxa weeyaan la waayo cid soo ziyaarataba, ilaa dadkii markay yimaadaan xaj iyo cumray u wada yimaadeen, mar labaad ma soo noqonayaan, mar labaad ma soo noqonayaan. Dadkuna sida hadda u badan yahay muslimiintu looma badnayn. Marka sidaasuu marka cumradii iyo kala saaray iyo xajkii, oo waqtalxaji xaj keliyaha loo iman, awqaadda kalayto oon waqtalxaji ahayn, bilaha xajka aan ahaynna cumra loo iman. Markii laga joojiyey oo loo sheegay wuu u kaadiyey. Cumar markuu yimid buu u sheegay marka, fadakartuhu lahu, arrintii baan marka u sheegay buu yidhi, waana weydiiyey sababta uu u joojiyey. Cumar marka adilow keensaday. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar: in na'khud bikitaabi illaah, haddaan Ilaahay kitaabkiisa qaadanno, fa innahu ya'murunaa biاtamaam, wuxuuna amrayaa inaan dhammaystirno xajka iyo cumradaba, inaan dhammaystirno. Qofku hadduu nusug galo inuu dhammaystiro waa lagama waa laabud, waa waajib. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah, uma atimu alxaja waalcumrata lilah, xaj iyo cumraba dhammaystira. Marka wuxuu ka wadaa inaan xaj iyo cumro wada jira la isku soo rarin, ilaa markii xaj iyo cumro wada jira la isku soo raro way isdhex gelayaanoo hal dawaaf iyo hal sacyi bay leeyihiin. Xataa qiraankuu diiday, ifraad keliya on, ifraad keliya on. Marka maadaama bilihii xajka ay yihiin waxa la joogo, xaj keliyahoo dhammaystiran in loo soo qasdo sidaasuu doonaya. Marka Ilaahay wuxuuna amray buu yidhi bitamaam. Nacam. Wain na'khud nacam, wain na'khud bisunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, sunnadii nabiga haddaan qaadannana, fa ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama lam yaxilla, nabigii ma xalaaloobin, ixraamkiisa kama xalaaloobin, xataa balaga alhadyu maxilla, ilaa hadyigu uu gaadho maxalkiisii iyo Waqti xalaaloobidiisii uu xalaaloobayey oo markaa la gowracayo. Bardu tamatucu labadaba ma khilaafsana, sunnadii nabiga ma khilaafsanoo nabiga Ilaahay baaba amrayba sala Allahu calayhi waalihi wasalam qofkii aan hadyi wadin. Amaa qofkii hadyi wada laazim waxaa ah inuuna xalaaloobin xataa balaqa alhadyu maxilla. Midda kale, tamatucu cumradiiyo lixaaliha kaamila tamaama iyo xajkiiyo tamaama un weeye. Cumradiiyo taam ah oo dawaafkeeda iyo sacyigeeda leh iyo xajkiiyo dawaafkiisa iyo sacyigiisa leh. Idan marka Cumar sidaas buu u tawjiihiyey radia allahu tacaala canhu, laakiin sida saxiixaahi waa waxaa weeyaan jawaazu tamatuc weeye, bal alafdal, hada huwa alafdal qofkaan hadyi soo kaxayn. Baabu man labada ra'sahu cinda alixraami wa xalaq. Baabu man buu u baab yahay labada ra'sahu ay shacra ra'sihi cinda alixraam wa xalaqa cinda ataxalluli. Naaficu can ibni Cumara radia allahu canhu, can ibni Cumara can Xafsata radia allahu canhum annaha qaalat: ya rasuula Allah, ma sha'nu nnaasi xalluu bicumratin walam taxlil anta min cumratika? Qaala: inii labadtu ra'sii waqalladtu hadyii falaa axilu xataa anxara. Naafic, talbiidku horta waxaa weeyaan maadaama safar dheer la gelayo, muxrimiinna la yahay, si timahani ayna u googo'in oynan u jarmin ayaa waxyaalo lagu dhayayaa, lagu dharoobayaa, xabag iyo wax la mida ah. Timihii marka way isku dhegayaan, madaxana way ku dhegayaan, marka googo'ii iyo waxyaalahaas ayay ka ilaalinayaan intuu muxrimka yahay. Marka qof madaxii sidaa u soo galay markuu Maka tago cumradii ma u xalaaloobi karaa? Su-aashu waa saas. Naaficun wa huwa mawla Cabdillaahi bni Cumara can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma can Xafsa. Ibnu Cumar hadda walaashii buu ka warinayaa, Xafsa binti Cumar umu lmu'miniina radia allahu tacaala canha. Can ibni Cumara can Xafsata radia allaahu canhum. Taradigii hadda jamac buu ka dhigay, maxaa yeelay Cabdullaahi bni Cumar iyo Cumar iyo Xafsa unbaa la sheegay, saddexduna waa saxaabo wey. Annaha Xafsa qaalat inay tidhi oo rasuulka ayuu tiri: yaa rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, maa sha'nu nnaas, dadka sha'nigoodu muxuu yahay? Xalluu bicumratin, cumray u xalaaloobeen, walam taxlil anta min cumratika, adiguna cumradaadii kamaad xalaaloobin aad xajka la soo xidhatay. Saxaabadiina ama dadkiina iyagoo xaj iyo cumroba soo xirtay cumray u xalaaloobeen, adiguna ma aad xalaaloobin. Marka xigmadday weydiinaysaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama: innii labadtu ra'sii, madaxayga baanu talbiib ku sameeyey, wa qalladtu hadyii, hadyigaygiina waanu qoor xidhay, falaa axilu, ma xalaaloobayo, xataa anxara, ilaa aan hadyiga gowraco, markaas baanu ka xalaaloobayaa, ixraamkaygii ka xalaaloobaya. Dayib, laba cilow nabigu ku cileeyey: inuu madaxii ku sameeyey talbiib timihii iyo inuu hadyi soo kaxeeyey. Madaxa oo talbiib lagu sameeyo ma mancinayo xalaaloobidda, ee waxaa xalaaloobidda mancinayahi waa maxay? Waa taqliidu lhadyi, hadyigii loo soo qoor xiro lasoo kaxeeyey, hadyigaas baa diidaya inuu qofku xalaaloobo qabla an yaxila alhadyu, intuunan hadyigu unan xalaaloobin isagu. Waliajli dalika nabiga keliya ma ahayn wixii talbiibka sameeyey, way soo sameeyeen saxaabadu talbiibka, laakiin qofkii aan hadyi samaynin waxaa la amray inuu xalaaloobo, cumro uu xalaaloobo, waana xalaaloobay, waa xeereen timihii. Waliajli dalika baabka wuxuu ka dhigay baabu man labada ra'sahu cinda alixraam wa xalaq. Xalaqa mataa? Mataa taxallala bilcumra, markuu cumradii u xalaaloobay oo cumradii u gutay buu timihii xiiray, maca annahu labad, Idan talbiibka ma aha waxa mancinaya xalaaloobidde, waa hadyiga. Taa marka ha la ogaado. Baabulxalqi waaltaqsiiri cinda alixlaal. Markii la xalaaloobayo oo ixraamka laga xalaaloobayo, ama cumro ha loo xalaaloobo, ha lagu xalaaloobo, ama xaj ha lagu xalaaloobe, xalqi iyo taqsiir labadaba waa kuu bannaan yihiin. Khiyaar baad u leedahay, in shi'ta taxliq wa in shi'ta tuqasir, labadoodaba midkaad aad damacdid. Nacam. Inkastoo axaadiis nabigu sala allahu calayh wasalam uu amray dadku inay gaabiyaan markay cumrada u xalaaloobayeen ayna soo mareen. Naaficun, laakiin laazim ma aha inaad gaabisa, laazim ma aha. Xalqiguna waa kuu bannaan yahay, taqsiirkuna waa kuu bannaan yahay. Naaficun kaana bnu Cumara radia allahu canhuma yaquul: xalaqa rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama fii xajatihi. Naafic mawla ibni Cumar, kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, ninka la yidhahdo kaana ibnu Cumara wuxuu ahaa radia allahu canhuma yaquulu kii yidhaahda: xalaqa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuu xidhay, madaxiisa buu xidhay, fii xajatihi, xajkiisii, xajat lwadaac. Idan nabigu wuxuu xidhay yowma alciid bacdamaa naxara hadyahu, markuu hadyiga gowracay maalintii ciidda ayuu madaxa xiidhay, ka hor ma xiirin, cumradii ma xiidhin. Limaada? Liannahu kaana qaarinan, qaarin buu ahaa, hadyi buu soo kaxeeyey, ma uu xalaaloobi karin ciidda ka hor. Nacam, xajat lwadaac bayna ahayd. Naaficun can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: allahuma arxam ilmuxalliqiin. Qaluu: walmuqasiriina ya rasuula allah? Qaala: allahuma arxam ilmuxalliqiin. Qaluu: walmuqasiriina ya rasuula allah? Qaala: walmuqasiriin. Naafic oo mowla ibni Cumara can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: allaahuma arxam ilmuxalliqiin, Ilaahow kuwa xiirtay u naxariiso. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii qaar ka midihi: waalmuqasiriina yaa rasuula allah, ay waqul yaa rasuula allah warxam ilmuqasiriina laku dar. Ilaan muxalliqiintii keli buu nebigu ku gooni yeelay. Mar labaad buu nebigu ku celiyey: allaahuma arxam ilmuxalliqiin. Qaaluu markaas bay ku yidhahdeen: waalmuqasiriina, ay qul yaa rasuula allah warxam ilmuqasiriinana ku dar, liannahu minhum man xalaq wa minhum man qasar, mid xirtay iyo mid gaabiyeyba. Qoladii gaabisa marka waxay rabaan in ayagana lala wadaajiyo ducada muxalliqiinta. Qaala markaabuu nebigu yidhi: waalmuqasiriin. Idan marna wuu ku gooni yeelay muxalliqiinta, marna wuu wadaajiyey, soo ma? Wuu wadaajiyey, nacam. Laba goor buu ku gooni yeelay, markii saddexaadna wuu wadaajiyey. Wa fii riwaayatin: raxima allahu almuxalliqiin, muxalliqiinta Allah u naxariisto, maratan aw maratayn, hal mar ama laba jeer. Wa fii ukhraa, markii saddexaadna wuxuu ku daray walmuqasiriin. Wa fii ukhraa, ay wa fii riwaayatin ukhraa, qaala fi araabicati, markii saddexaad buu wuxuu yidhi, afaraad buu wuxuu yidhi walmuqasiriin. Saddex jeer buu ku gooni yeelay muxalliqiinta: allaahuma arxam ilmuxalliqiin, allaahuma arxam ilmuxalliqiin, allaahuma arxam ilmuxalliqiin, allaahuma arxam ilmuxalliqiina waalmuqasiriin. Marka meeqay dheer yihiin? Saddex jibaar, soo ma? Idan ducadaas marka waxaan ka fahmaynaa alxalqu afdal. Xalqiga iyo qasriguba labaduba way bannaan yihiin, laakina alxalqu afdal, waa lilrijaal. Ama annisaa laa yaxliquun, laa yaxliqna. Haweenku ma xidhayaan, waa goynayaan, afkay ka goynayaan, maqas uga goynayaan tima. Naaficun ana Cabdallah bna Cumara xalaqa annabiyu sala allahu calayhi wasalama wa taa'ifatu min asxaabihi waqasara bacduhum.
Xalaqa nabiyu, nabigu wuu xiidhay, madaxiisa buu xiidhay. Wa daa'ifatun, daa'ifo oo asxaabtiisa ka mida, daa'ifatun min asxaabihina, iyaguna way xidheen. Wa qasara bacduhum, qaarkoodna way gaabiyeen. Waxayna ahayd caama alxudaybiya, markii nabiga lagu hor istaagay meesha Xudaybiya la yidhaahdo oo cumradii mushrikiintu ay ka hor joogsadeen, meeshii uu nebigu jooga buu ku xalaaloobay oo hadyigiina ku gowracay, timihiina xiidhay. Saxaabadii nabiga sala allahu calayh wasalam qaarna way xiirteen, qaarna way gaabiyeen. Waana marka uu nabigu u ducaynayo leeyahy: "Allahuma arxam ilmuxalliqiin, allahuma arxam ilmuxalliqiin." Nabigu wuxuu doonaya inay xiirtaan. Taawuusun can ibni cabaasin can Mucaawiyata radia allahu canhum: qasartu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama bimishqasin. Mucaawiya ibni Abi Sufyaan: qasartu can rasuuli illaah, ay akhadtu min shacri ra'si nabiyi sala allahu calayhi wasalama, timihii nabigan qaar ka jaray, ka gooyey. Yani nabiga naftiisa sala allahu alay wasalam qasara fii bacdi axyaanihi bimishqasin. Mishqasku culummadu waxay yidhahdaan waa uun fallaadhaha afka hore waxay ku leeyihiin bir wax mudda, sooma bir wax mudday ku leeyihiin. Marka afka horeo waranka ah weeyaan, waa laba bogle, waa laba boglo, waxbuu jari karaa. Kaas baan ku jaray buu yidhi timaha nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Kolley ma ahayn caama xajati alwadaac, sanadaa ma ahayn, waayo sanadaa nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama maalintii ciidda buu madaxa xiidhay. Ninka xiidhayna wuxuu ahaa Abu Talxa, Abu Talxa buu ahaa. Nacam, Abu Talxa Alansaari isagaa xiidhay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Mucaawiya ma ahayn, ma ahayn Mucaawiya. Ayib, goormay marka ahayd? Xudaybiyana ma ahaynoo ma una soo islaamin markaas. Xudaybiya markii la joogayna ma ahaynoo weli mu soo islaamin. Labay marka culummadu isku qabtaan, imaa cumrat alqadaa wa imaa cumrat aljiciraana. Cumrat alqadaa sida saxiixa lam yuslim, mauna soo islaamin weli, ilaa cumrat alqadaa sanadii toddobaad bay dhacday. Mucaawiyana wuxuu soo islaamay yowma fatxi Maka, sanadii sideedaad. Marka waa cumrat aljiciraana sanadaas uu soo islaamay, oo waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa fatxu Maka. Nabigu markuu Hawaasin iyo Daa'if, ahlu Daa'if uu u baxay, markuu ka soo noqonayo Madiine u soo socday ma meel Jiciraana la yidhahda nabigu ka soo cumraystay. Waa markaas bay culummadu yidhaahdaan. Markaabay ahayd. Marka nabiga sala allahu alay wasalam qasar, habata annahu xalaq wa habata annahu qasar. Marna waa gaabi, mar waa xiidhay oo waa xajkii, marna waa gaabiyey oo waxay ahayd cumradii cumratuljiciraana. Sidaa darteedaba marka waxay leeyihiin, horena waataan u soo marnay caama xajat alwadaac, nabigu markuu amray inay dadku xalaaloobaan, wuxuu amray inay timaha gaabiyaan. Marka culummadu waxay leeyihiin oo labada axaadiista markay isu waa in axaadiista la isu keenaa, waxay leeyihiin haddii xaj ku dhow yahay, waad cumraysatay, xajkiina waa dhow yahay, oo markaa haddaad xiirto xajka markii la gaaro tima aad xiirtaahay ayna soo baxaynin, waa la gaabinaa. Haddiise xajkii iyo markaan aad cumraysatay mudda u dhaxayso, oo muddadaa u dhaxaysa tima maalinta xajka la xiiri karo ay soo baxayaanna, inuu xiraa afdala xataa cumrada nafteeda. Laakiin waa jawaazu lwajhayn, labada wajiba way bannaan tahay. Baabu taqsiiri almutamatici bacda alcumra. Qofka mutamatica markuu cumraysto ka bacdi inuu gaabin karo, waa gaabinayaa markuu xalaaloobayo, ma xiidhayee wuu gaabinayaa, waa haddii waqtigu dhow yahay xajka. Kuraybun can ibni Cabbaas radia allahu canhuma qaala: lama qadima annabiyu Sala allahu calayhi wasalama Maka, amara asxaabahu an yatuufuu bilbeyti wabiالsafa walmarwa, ثuma yaxiluu wayaxliquu aw yuqasiruu. Kurayb mawla Ibni Cabaas raximahu allahu tacaala, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: lama qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalama Maka, nabigu markuu Maka soo galay caama xajati alwadaac weeye, sanadii nabigu soo xajiyey, amara asxaabahu, asxaabtiisa wuxuu amray, an yaduufuu bilbeyt, yani asxaabahu aladiina lam yasuuquu alhadya, kuwa aan hadyiga soo kaxayn, an yaduufuu bilbeyti wabisafa walmarwa, dawaafka beytka iyo Safa iyo walmarwa inay wada dawaafaan. Taasi waa caam, man saaqa alhadya waman lam yasuq. Markii la yimid waa la dawaafaya waana la sacyinaya, laakiin dawaafku waa dawaafu alquduum, sacyiguna waa sacyu lxaji. Uma yaxiluu, dabadeedna ay xalaaloobaan. Kuwa xalaaloobidda la amray aladiina lam yasuuqu lhadya wey, qoladan hadyi soo kaxayn. Markii ay xalaaloobaan, wayaxliquu aw yuqasiruu, ay markaa madaxyadoodii xidhaan ama ay gaabiyaan, inay xidhaan amay gaabiyaan, yani altakhyiir bayna alxalqi waaltaqsiir, in la gaabiyo iyo inay xiraan baa khiyaar loo siiyey. Waa mutamatica weeye. Laakiin sidan hadda u ishaarnay, ahlulcilmi waxay leeyihiin hadday timuhu soo baxayaan qabla alciid, qabla alxaj, oo maalinta ciidda wax uu xiiro ay u soo baxeen, inuu iska wada xiiro cumrada u fadli badan. Laakiin haddii wax uu xiidho maalinta aynan u soo baxaynina waqtigu cidhiidhi ku yahay, inuu gaabiyaa u fadli badan. Nacam, laakinahu mukhayar. Baabu ziyaarati yowma annaxri. نقتصر إلى هذا الحد وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.